Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada walaal kheyrka idinla jecel. Insha Allah maanta mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay afar sifo aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada. Sidaan wada ognahayna, diinteena Islaamka akhlaaqda heerka ay gaarsiisan tahay ama mansilada ay ka taagan tahay waa meel aada u sareyso. Ulijoodooyinka ugu weyn ee Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam oo loo soo saaray ayaa waxay tahay inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Rasuul sal Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima al akhlaaq." Wuxuu leeyahay Rasuul sal Allahu caleyhi wasalam, waxa oo keli oo la iisoo saaray ayaa waxay tahay inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Bulshada sideedana hadday akhlaaq xumo ay imaato, dhex imaato, waxay noqonaysaa bulshadaaseti bulsho dhabarka ka go-day. Bulshada sideeda waxaa loo qiimeeyaa akhlaaqdeeda. Haddii ay bulshadaas akhlaaqdeeda ay xumaato, waxay noqonaysaa bulsho dhabarka ka go-day, oo waxa ay ku taagan yihiin ayaa waxay tahay akhlaaqda wanaagsan. Bulshada sideedana inta ay akhlaaqdeeda wanaagsan tahay ayay hore u socon karaan, waxay noqonayaan mujtamac hore u socda oo wanaagsan. Haddii ay mar akhlaaqdooda ay xumaatana, mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac fasahaaday oo dhabar go-ay ayuu noqonayaa. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam akhlaaqdiisa inay tahay mid dhammaystiran, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebiyo, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaqteeda ugu weyn. Umuna Caaisha markii la weydiiyey Nabiga akhlaaqdiisa, waxay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Yacni akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur-aanka. Wuxuu ka reeba ayuu ka reebtoomi jiray, wuxuu farana wuu qaadan jiray. Intaas kadib markaan ogaanay akhlaaqda qiimaha iyo wanaagga ay leedahay, iyo qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay heerka uu taagan yahay iyo bulshada heerka uu ka dhex taagan yahay, markii aan ogaanay macaanka akhlaaqda ay leedahay waa wax aada u weyn. Soo sidaa daraadeed waxaan kula wadaagayaa afar sifood oo aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada. Afartaas sifood haddii aad ku sifoodid, waxaad noqonaysaa qof akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay. Midda ugu horeysa haddii aan u gudubna ayaa waxay tahay carabkaaga inaad ka adkaato oo aada ilaaliso carabkaaga, oo aada noqotid qof carabkiisa ka adag. Fasahaad walba waxaa keena carabka. Qofka inuu ereyga xumaanta uu ku dhawaaqo waxay keentaa akhlaaq xumo ayay keentaa. Waa inaad carabkaaga aad ka adkaataa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro, oo aakhiro rajo ka leh oo rumaysan, hadal kheyr leh ha ku hadlo, oo kalaam kheyr ah hadduuba hadlayo kheyr ku hadal ama ha iska aamusa ayuu leeyahay. Sababta sidaas loo leeyahay ayaa waxay tahay oo loogu xiray maalinta qiyaamo oo aakhiradaada ha u seegin waayo. Hadal xun haddii aad ku hadashid ayaa waxaad ku seegi kartaa aakhiradaada, adduunkaagana dabcan waa ku seegaysaa, oo xumaan haddii aad ku hadashid akhlaaqdaadana waxay noqonaysaa mid halaawday. Marka qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro waa inuu hadal kheyr leh ku hadlaa ama iska aamusaa. Inaad ka fogaataa wax walbo xumaan kuu keenayo. Marka iska aamus markii lagu leeyahay, macnaheeda ma ahan wax walba inaad ka aamustid, maya. Haddii aad aragtid munkar, waa inaadan ka aamusin, aada munkarkaas ugu digtaa dadka, aad ka celisaa. Haddii aad carabkaaga ku celin kartid, ku celi ayaa lagu dhahay. Haddii aad ku celin weysa carabkaaga, waa inaad gacantaada ku celisaa. Gacantaada haddii aad ku celin weysidna, waa inaad qalbiga aad ka nacda. Taasina waa siduu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam noo sheegay. Dadka maanta jira waxay arkayaan munkar ama xumaan ayay arkayaan. Munkarkii meeshii ay ka celin lahaayeen ay isdhahayaan ayaga celi ayay ka tahay, laakiin meeshii waxay soo gelinayaan ayagii haddana munkarkii kusii dhacayo, oo sidii tilmaantii laguu faray inaad ugu celisid ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah sidiisa wax walba uu sameynayo waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u jideeyeen, oo ma ahan waxaa adiga rabtid inaad iska samaysid, wax walbaa iska qasatid. Saa daraadeeda si ay akhlaaqdaada u wanaagsanaato, waa inaad carabkaaga ka adkaataa. Meel kasta uusan carabkaaga iska dhexyaalin, xumaanta aad ka ilaalisaa. Haddii hadal kheyr leh aad ku hadashid, waa badbaadadaada adduun iyo aakhiro. Haddii hadal xun aad ku hadashidna, aad ka aamusi weysidna, waa khasaaradaada adduun iyo aakhiro. Marka badbaadadaada adduun iyo aakhiro waxay ku jirtaa inaad wanaag aad ku hadashaa, xumahana aad ka tagtaa. Taasina waa qodobka koowaad aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada.
Haddii aan u gudubno qodobka labaad ayaa waxay tahay inaadan ku mashquulin waxaan ku quseynin. Wax adiga aan ku quseynin inaadan ku mashquulin. Oo dadka maanta sida ugu badan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin hoolo ayaga aan lahayn. Mashquul kale ayay ku jiraan, dadka kale ayay ku mashquulsan yihiin, toodana uma jeedaan. Ku mashquulidda kheyrkaagana qorshe dhaama ayaa jiro, oo taada ayaaba kuu qasanay, tudadow maxaad ugu mashquulay waay. Oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Min xusni lislaami almar-u tarkuhu maa laa yacniihi." Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay qofka muslimka ah dhaqan wanaagiisa waxaa ka mid ah inuusan dhexgelin maalaayacniga, oo maalaayacniga banaanka aad ka martaa. Waxa aadan ku quseynin waa inaad dhexgelin, aada banaanka aad ka istaagtaa. Sida laba qof oo sheekeysanayso, sheekadooda kuma quseeya, meesha u socotay meel kale ma garanaysid, inaadan iska soo dhex surmin. Qofka waxaadan ogeyn inaadan ka sheegin. Hadal yar dhegtaada maqlo oo banaankaas aad ka maqashid inaad buunbuunisid, adduunka daafihiisa aad gaarsiisid adigoo aadan ogeyn xaalka siduu yahay, ayadana waa maalaayacni kale. Sheeko aan lagu dirsanay inaad daftid, meelaha aad gaarsiisid, ayadana waa maalaayacni kale. Qof gurigiisa inaad aadid, isha kusoo xadid, banaanka aad imaatid, war aad ka faafisid, ayadana waa maalaayacni kale. Marka ku mashquulida kheyrkaaga qorshe dhaama ayaa jiro, taada ayaa kuu qasanay, tudadow dhaaf. Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay qofka muslimka ah dhaqan wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu maalaayacniga iska ilaaliyo. Waa inaad maalaayacniga iska ilaalisaa. Waa sifada labaad aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada. Marka ha ku mashquulin waxaana ku quseynin, banaankaas ka mar. Qodobka saddexaad ee akhlaaqdaada aad ku wanaajin kartid waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisaa carada badan. Waa sax, qofka bini-aadanka wuu caroonayaa oo qof walbaa caroonayo, laakiin waa inaad xakameyn kartaa caradaada. Markii aad carootid waa inaad xakameyn kartaa caradaada. Qof caradiisa xakameyn kara waa inaad ahaataa, aysan kaa tanbadinin. Waayo haddii aad caradaada ay badato, qof wax walbo ka carooda haddii aad noqotid oo sankaba ay u saaran tahay caradiisa, waxaa noqonaysaa qof dadka dhan ay iskeeni karin. Shay kasta ka caroodo, shay kasta ka caroodo haddii aad noqotid, isma keeni kartaan dadka. Qof walba bini aadam waa caroodaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan midka soo noqdo. Dad waxaa jira markay caroodaan aana soo noqonaynin abadiyanba, aaba soo laabanayninba, caradaasay ku tagayaan. Marka waxaa fiican, caroow laguma diidano oo waxa bini aadanaa nahay, nusqaamaa nahay dhammaanteena, waan carooneynaa, laakiin waa inaad caradaada soo celin kartaa ama aada xakameyn kartaa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna ninkii uu imaanaya oo dhahaya: "Yaa Rasuulallah, ii dardaaran," wuxuu ugu jawaabay, qaala: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab," faradada miraaran. In badan ayuu ugu celceliyey Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin." Sal Allahu caleyhi wasalam intaas ayuu ugu celceliyey. Wuxuuna dhahoyaa ninkii dhammaay oo u taga oo dhahay: "Yaa Rasuulallah, ii dardaaran," "Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin" ayuu ugu dardaarmay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Sababta maxay ahayd? Wuxuu ogyahay Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam ninkan inuu caro badnaay. Dardaarankiisi dhanna waxaaba looga dhigay inuu carada iska ilaaliyo, uusan caroonin. Marka dardaaranka Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam markuu qaatayna, gadaal dambe wuxuu ogaaday inuu ku caafimaado. Markuu caradii iska joojiyey, badanaa caradii markuu xakameeyey, wuxuu ogaaday inuu ku caafimaaday. Meesha laga haysta oo dhanna inay caradaas ahayd. Marka ha caroonin, is ilaali oo iska xakamey caradaada. Haddii aad ku sifoodid arrinkaasna, waxaa noqonaysaa qof akhlaaqdiisa wanaajiyey. Taasina waa qodobka saddexaad aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada. Qodobka afaraad aad ku wanaajin kartid akhlaaqdaada waxaa ka mid ah waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclaw qofka walaalkaaga ah. Oo naftaada waxay jeceshahay oo wanaag ah la jeclaaw qofka muslimka oo walaalkaaga ah. Ma jeclid inaa lagu ceebeeya, ha ceebeynin qofka muslimka oo walaalkaaga. Ma jeclid inaa lagu xanta, ha xamanin qofka muslimka oo walaalkaaga. Waxaa jeceshahay wax walbo wanaag ah naftaada la jeceshahay, qofka muslimka oo walaalka ahna la jeclaaw. Hana raaraacin dadka ceebahooda, waayo adigaba ma jeclid inaa lagu raaraaca ceebahaaga. Qof walboo bini aadam ee wuxuu leeyahay ceeb iyo nusqaam ayuu leeyahay. Sidaa ceebtaada u asturanaysa, qofka muslimka walaalkaana ceebtiisa u astur. Shay yar haddii aad maqashid, dadka ha ula imaanin, oo yacni yaysan kuu noqonin jaanis aad ku heshay hebel.
Oo banaanka ha keenin. Marka haddii aad doonaysid inaad akhlaaqdaada wanaajisid, waxaa naftaada la jeceshahay la jeclaa qofka muslimka oo walaalkaaga. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiina ma rumeynin, yacni Ilaahay ma rumeynin naftiisa wuxuu ula jecel yahay ilaa uu la jeclaado qofka muslimka oo walaalkiisa ah. Saa daraadeeda, wixii aada naftaada la jeceshahay oo wanaag ah oo kheyr ah, la jeclaa qofka muslimka ah oo walaalkaaga. Taas ayaa waxaad ku gaaraysaa horumar adduun iyo horumar aakhiraba. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka muslimka ah inta uu qofka kaloo muslimka oo walaalkiisa ah uu wanaajinayo oo kaalmeynayo oo kheyrka uu la jecel yahay, asagana Ilaahay ayaa kaalmeynayo oo kheyrka la jeclaanayo. Afartaas sifa haddii aad la imaatid oo aad ku sifoodid, xaqiiq waxaa ah inaad noqonaysid qof akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, inaad carabkaaga ka adkaatid, maalayacniga inaad iska ilaalisid, carada badan inaad iska ilaalisid, waxa naftaada aada la jeceshahay qofka muslimka oo walaalkaaga ahna inaad la jeclaatid. Afartaas haddii aad ku sifoodid, insha Allah akhlaaqdaada way wanaagsanaanaysaa. Maanta dadka waxaa wada siin kartaa akhlaaqdaada, laakiin maal ma wada siin kartid. Akhlaaqdaada haddii ay wanaagsan tahay oo saqiir iyo kabiirba akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqmaysid, waxaad noqonaysaa qof akhlaaqdiisa dadka dhan oo u qeybiyey. Qofka bini-aadanka ah waxa kor u qaado waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdaada wanaaji, afartan sifana ku dadaal, insha Allah waxaad noqonaysaa qof akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Qofka akhlaaqda xun iyo qofka akhlaaqda wanaagsanna waxay kala yihiin habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Dabcanna waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya habeen iyo maalin. Insha Allah walaalahayga qaaliga, mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Aan ku dadaalno wanaajinta akhlaaqdeena, aana iska ilaalino xumaanta. Aynu muuqaalka muuqaalkiisa kale dib aan u kulmi doono. Waxaa idinkaga dagayaa hadalkii Jibriil calayhi salaam uu ku yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Aadam, cish man shit fa inaka mayit, waxbib man shit fa inaka mufaariquhu, wacmal man shit fa inaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istighnaa'uhu can innaas." Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali. Khayr oo dhan wax kuma yeele, shar oo dhan iska ilaali.